Asalaamu calaykum dhalinyartada jeclahay. Maanta waxaan ka jawaabaynaa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Su-aasha waxay ku leedahay: "Ustaad, sideen ayaan ku oran karaa maya anigoon dareemin inaan shaqadeeda u cabsanayo? Waxaan ahay dhalinyaro shaqo cusub galay. Mar walbaba madaxdayda ama booskayga ama asxaabta aan wada shaqaynayna waxay iga codsadaan shaqooyin dheeraada, xitaa marka aan daalanahay ama aanan awoodin. Waxaan ka baqaa haddii aan dhaho maya inay ii moodaan caajislow inaan ahay ama xitaa shaqadayda iga eriyaan. Markaas waxaan ku khasbanaadaa inaan dhaho haa anigoo gudaha ka gubanaya. Habeenkii markaan guriga tagana waan isnacaa. Waxaan dareemaa inaan dadka u shaqaynayo, anigana aan isdayacayo. Ustaad, sideen ku baran karaa inaan isdifaaco anigoo shaqadeeda khatar gelin ama anigoo mar walba dembi dareemin?" Su-aasha waa su-aal aad iyo qurux badan, waxayna ka timaadaa ardayda xiran Discordka. Adiguna waad kusoo biiri kartaa, su-aalahan kala wada weydiin kartaa, muuqaal dhammaystiran waan kaaga soo samayn karaa. So su-aasha aan fiirino marka ugu horeysa taana ka jawaabin, analysis baan ku sameynaynaa. Kabacdina waxaan ku siinayaa tillaabooyin aad iyo aad muhiim u ah. Xasuusinana, labada tilaabo ugu dambeysa waa labada tilaabo ugu muhiimsan, soo yeysa ku dhaafin insha Allah. So marka hore waxaan sameynayna analysis, inaan falanqeynayno ama fiirinayno waxyaabaha aan ka dhex aragno qoraalkan. So qoraalka koowaad ugu aragno waxa weeye in uu ninkan dhalinyarada ah uu shaqo cusub bilaabay, number one, in uu dareemayo dembi markuu uu dhaho kelmadda maya. So waxaan soo ogaana waayba dembi u dareemaya marka ugu horeysa. Markaan kuu sheegana aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Sababta uu dembiga u dareemaya waxa weeye, xadiis waxaa jira Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Qof kasta oo dhasha wuxuu ku dhashaa fidrada. Fidraduna ma aha kelmadda maya inaad dembi ku dareentid, right? Xadiiska haddaan sii wadna muxuu ahaa? "Faabawaahu yumahidaani", labadiisa abaa yuhuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga, right? Sal alay wasalam. Su-aasha waxa weye, adiga yaa ku bara kelmadda maya inay dembi tahay? Dabcan cidda ku barta waxa weye cidda markaa ku barbaarinaysay, culturekaagii, dhaqankaagii, dadka adiga markaa kugu hareereysnaa, macallimiintaadii, waalidkaagii, walaalaha, ciddaasa ku barta kelmadda maya inay dembi tahay. Habkee baad ku baratay? Waxaa dhici karta marar badan inaad adigu cabirtay waxa aad rabtid iyo waxa aadan rabin, kelmadda maya aad isticmaashay, waalidkaana ay u qaateen caasinimo, ay kugu dhaheen: "Sidee maya igu dhihi kartaa? Sidee maya igu dhihi kartaa?" Lagu diiday midaas, lagugu ciqaabay kelmadda maya, ama marar badan laguga abaalmariyay inaad adigu waxaad u baahnayd aad ka tanaasushid, qof kale siisid, laguga abaalmariyay oo aadan u samaynayn maadaama aad u arkaysa shayga inuu yahay shay fiican. Balse kelmadda maya maadaama lagugu abaalmarinayo marar badan, kelmadda haa aad baratay inaad mar kastaba haa dhahdid. So waxaad baratay marka marar badan, tusaale, walaalka kaa weyn baa wax kugu qabsanaya. Markaasaa lagu leeyahay: "Walaalka kaa weyn weeye, uga har shaygan, faraha ka qaad. Walaalka kaa weyn sidaa u ficilinaysaa." Waxaa lagu baray inaad qarisid waxa adigu dareemaysid. So kelmadda maya damiirkaagu wuxuu bartay in ay tahay waxyi, hadda waxyi camal, like shay aanan marnaba laga tanaasuli karin. Haddii aad maya afkaaga kasoo baxdayn ay tahay dembi. So waxaa arkaysaa damiirkaagu inuu ku ciqaabayo. Waxyaabaha badanaa damiirkaaga kugu ciqaabana saddex waxyaabood weeye: ama inuu walwal ku dareensiiyo, ama inuu ceeb ku dareensiiyo, ama inuu dembi ku dareensiiyo. Waana saddexda waxyaabood inta badan adigu aad dareemaysid markuu qof biniaadana wax kaa codsado, kelmadda mayana hadhow aad dhahdid, haddii aad ku dhiban tahay raaligelinta biniaadanka. So ninkan dhalinyarada marka kugu leeyahay ama gabadhan dhalinyarada markay kugu leedahay "Dembi baan dareemaya", dembiga waxay ka imaanaysaa damiirka oo kugu ciqaabaya shay uu arko inay dembi yahay adigu aad samaynayso, aka kelmadda maya. Shayga labaad aragna waxa weeye, waxaan ka baqaa inay ii moodaan caajislow. Way waad ugu malaynaysaa inay caajislow kugu malaynayaan? Because qofka dhalinyarada markuu shaqada bilaabo, inta badan wuxuu qabaa xaalad loo yaqaano imposter syndrome, oo wuxuu maanta ka walwalaya waxa weye inuu nafsadiisa caddeeyo rabaa, inuu nafsadiisa caddeeyo, inuu u muuqdo qof shaqadiisa kasoo bixi kara, because gudihiisa wuxuu ka dareemaya inuusan shaygan u qalmin ama aqoon fara badan uusan u lahayn. So shaqooyin extra oo badan oo badan oo badan buu qabanayaa si uu u caddeeyo dadka agaarkiisa o dhan ugu caddeeyo, nafsadiisana ugu caddeeyo inuu shaygan ama booskan kasoo bixi karo. So imposter syndrome baa ujeednaa. Shay kale aan ujeedna waxa weeye, sidee nafsadeeda u difaaci karaa anoo shaqadeeda khatar gelin? Ninkan dhalinyarada ama gabadhan dhalinyarada waxay aaminsan tahay haddii kelmadda maya ay dhacdo ama xuduud ay samaysato in dadku ay ka fogaanayaan ama shaqada laga cayrinayo. Because qofka dadka raaligelinta qaba ama cabsi ka qaba in la diido ama la cidleeyo, inta badan xuduudda wuxuu u arkaa fogaanshiyo. Haddaad xuduud samaysatana aad qofka iska fogeysay, balse xaqiiqda opposite-ka weeye, because markaad xuduud samaysatid bayba dadku kugu soo hiranayaan, kusoo dhawaanayaan. Why? Marna ma is weydiisa midaas. Sababta waxa weeye, xuduudda markii aad samaysanaysid, qofka kale waxaad u sheegaysaa waxa adiga ku dhibaya iyo waxa aad jeceshahay iyo wixii aad necebtahay. Hadduu qofka yahay qofku ixtiraamaya, dabcan xuduudda waa ku ilaalinaya, midaasoo xiriirkiina wanaajinaysa. Laakiin markaadan xuduud samaysan, inta badan maxaa dhaca?
In qofku uusan garanayn meesha lagu soo dhaafayo. So hadduu xataa qofku qof wanaagsan yahay, waxaa dhici karta inuu u malaynayo inaad adigu raalli ka tahay, laakiin dhibaatadu wax weeye, adigu raalli kama tihid. Xaafadda markaa la joogtayna cuqdad baad qaadaysaa, nafsadaadaa nacaysaa. Nafsadaada keliya ma nacaysid, dadka xuduudaada soo gudba waa nacaysaa. Waxaad u malaynaysaa dadka inay xaasidin yihiin, inay bilaa naxariis yihiin, laakiin dhibtu waa maxay? Adigaana xuduud samaysan. Maadaama adigaana xuduud samaysanna, dadkii way kaa fogaanayaan, adiguna waad ka fogaanaysaa dadkii. Exactly. Waxaad leedahay inuu marar badan baa usoo dulqaatay, marar badan baa usoo dulqaatay. No, waxaagu dulqaad ma ahayn. Waxaagu wuxuu ahaa inaadan adigu sheegi karin waxaad dareemaysid iyo waxaa ku dhibaya. Taas ayaad ka cabaqaysa maanta dhan, midaasoo keenaysa dadka inaad aakhir is jirtaan. So qofku ninka dhalinyarada wuxuu ku leeyahay ama gabadha dhalinyarada wuxuu ku leedahay shaqadeeda inaan khatar gelin. Shaqadaada khatar ma gelinaysa inaad xuduud ku samaysatid. Exactly. Dembina maadan dareemi lahayn haddii damiirkaaga aan la bari lahayn. Damiirkaagana siduu dembiga u bartay ayaad dembiga uga saari kartaa oo hadda bari kartaa in kelmadda maya aysan dembi ahayn. Qaabkaad u samayn kartana waan ku sheegay, aad iyo aad bay u fududahay. Waxa weeye, haddii aad damiirka shay loogu celceliyo, loogu celceliyo, wuu la qabsadaa, wuu la qabsadaa, dembina uma arko. Tusaale yaraan ku siinaya. Nin dhallinyaraa maanta hadduu sigaar baranayo, wuu qarsanaya marka ugu horeysa. Muddo markuu sigaarka cabo, sigaarka cabo, sigaarka cabo, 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 agtiisa normal bay ku noqonaysaa. Berina kama xishoonayo dadka hortooda inuu ku cabo, waayo waa normal. Damiirkiisuna kama ciqaabayo, wax dembiyo kuma dareemayo. Soo fahan, damiirka haddii shay loogu celceliyo wuxuu bartaa inaysan dembi ahayn. Adiga damiirkaagu wuxuu si khalada u barta kelmadda maya inay dembi tahay. Haddii aad marar badan ku celcelisidna, wuu baranaya inaysan kelmadda maya dembi ahayn. Laakiin waa inaad u dulqaadan kartaa marka ugu horeysa dembigaa faraha badan uu ku dareensiinayo. So insha Allah hadda waxaan ku siinaya tillaabooyin dhowra oo kaa caawinaya adiga inaad xuduud samaysatid shaqada gudaheeda. Number one, waxaa ka mid ah adigu garo marka horeysa limitkaaga. Maxaa adigu shaqa intee laeg baad qaban kartaa? So sheekan kaaga sheekeynaya, sheekada dhexdeeda ayaan dhammaan waxyaabahaas oo dhan kuusoo gelinaya. Waa dhaweyta ayaan waxaan go'aansaday inaan website dhisto, website inaan samaysto. Hadda websitekan aan programyada iyo dhammaan koorsooyinka aan sameeyo aan kusoo gudbiyo. Okay, websiteka markaa samaysanaya, nin dhalinyaraa baa iga shaqeynayay oo Muslim maaha, Christian wey. Shaqada markuu ii qabanaya, marka waxyaabaha aan ka bartay ani aad iyo aad ku jeclaystay waxaa ka mid ahaa in ay sameeyaan wax loo yaqaana scope, inay leeyihiin maxaa lagu qabanaya, intaas iyo intaas iyo intaas iyo intaas, intaasaa lagu qabanaya. Mid kastana waqti ay u sameynayaan. Shaqadan intaasa maalmood baan ku dhamaynaa, shaqadan intaas saacadood baan ku dhamaynaa, shaqadaas shanta maalmood baan ku dhamaynaa, shaqadaas hal maalin gudaheed baan ku dhamaynayna. In lagu siinayo scope, scopekaas oo wax kastaba ku qoran yahay shaqada xilliga la sameynayo, because iyagu way garanayaan, ma laga yaaba inay muddo badan ka shaqeynayeen, way garanayaan shaqo kasta iyo inta lagu qaban karo. So adigu gara marka ugu horeysa shaqooyinkan aad ka shaqeynaysa, maybe asbuuca ugu horeeya, labada asbuuc ugu horeysa ku qaado shaqooyinka intee bay qaataan, oo ka bacdi adigana ogow maalintii intee saacadood baad shaqeyn kartaa, intee shaqona baad qaban kartaa. That's number one. Number two, waxaad samaysaa track, shaqooyinkaaga dabagal. So nimankaas aan la shaqeynaya, tusaale oo kale, markii aan waxaa dhici karta inay shaqo aan u diray aan dareemo aniga gudahayga inay waqti qaateen, ay daaheen. Markaasaa laysoo qaaraya, warqad baa laysoo diray, warqadda dhammaystiran leeyahay: maalinta waxaasaa qabanay, taasna waxaas iyo waxaasaan qabanay, saacadda waxaas iyo waxaasaa qabanay. Waxaa laysoo qoraya qoraal ama PDF aa laysoo diraya ee ku qoran tahay xilli kastaba, saacad kastaba iyo wixii la qabanayay. Maalmihi horesaan waa la yaabi jiray, balse markii dambe aad iyo aad baan u jeclaystay, aad iyo aad baan u jeclaystay, because waxay sameynayaan waxa weeye xilli kastaba shaqada ay qabanayeen iyo waxa ay sameynayeen ayay data garaynayaan oo meel ku qorayaan. Waxayna kaa caawinaysa wax weye inaad hadhow garan kartid shaqo kasta waxa ay kaa qaadato. Sidoo kalena beri markii lagu yidhahdo waxmaadan qabanayn, document baad haysataa aad nafsadaada ku caddayn kartid. Umana baahnid hadda cabsidan aad ka cabsanaysa inaad nafsadaada caddaysid, meesha way ka baxaysaa. Sheyga saddexaad waxa weeye delay and clarify. Sometimes waxaa dhici kartay in shaqo iyagoo wada, matalan websiteka waa launch gareey oo waan sheegay dadka, waan u sheegay, kabacdi cilada yar ay igu soo baxday. Ciladan markaan u sheegay, dhahay cilada hala hagaajiyo, in la dhahay waay 10 minute si ama 5 minute si jawaab baan kusoo siinaya. In isla markiiba la dhihi jirin haye waan hagaajinaynaa, weligood maysa dhihin. Dhihi jirin just give us 5 minute ama give us 2 minute keliya, 2 minute keliya si kabacdi waa jawaab ku siinaya. Kabacdi markaan 2 minute siiyo baa laysoo sheegi jiray caddayn iyadoo ah like waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa, deadline-kuna waa xilligaas, ama shaqada waan qabanaynaa laakiin waxay qaadan kartaa 5 hours, 5 hours kabacdi baan jawaab dhammaystiran ku siinaynaa. Okay, shayga kale ay samayn jireen waa maxay oo tilaabada afaraad hadda aan kugu daray wax weeye Polite boundary, inay xuduud samaysan jireen si ixtiraam ku jirto. So waxyaaba ugu badan arki jira waxaa ka mid ahaa, matalan, shaqa ii haya, shaqo kalaan jeclaysanaya in lay qabto. Okay, shaqo kalaan jeclaysanaya in lay qabto. Markaasaan kulahay, shaqadan qabta, waan u diraya. Markaasaa laysoo diraya shaqada xilliga lahay. Waxaa leeyahay, shaqadaanaan haynaa, tan baan haynaa, adiguna tan baad noo soo dirtay. Anigu A baan haynaa, adiguna B baa noo soo dirtay. Labada keebaa muhiima? Labada keebaa muhiima? Kan miyaa rabtaa inaan hadda qabano? Oo micnaheedu haddaa tan qabanayno waxa weye inaan tan dib u dhigi doono oo beri qabanayno ama maalin kale aan qabanayno. Labada keebaa rabtaa inaan horumarino? So taas waxay samaynaysa waxa weye expectationkayga, aniga filashadeeda way yareynaysaa, oo filashadeeda waxay ka dhigaysaa mid meel saxa joogta. Why? Sababtaa markii shaqadan laga qabanayo waan ogahay in shaqooyinkii kale lay wada ay istaagayaan oo tan laygu mashquulayo. Laakiin markaan shaqada u dhiibo, ay dhahaan, "Hey, diyaar, waa qabanaynaa beri," markay tan dhameeyaan, tanna aan ku arko iyadoo daahsan, waan ilaawayaa inaan anigu istaajiyey oo shaqada u diray. Waxaan dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay? Wixiina waa daahdeen, shaqadiina waa daahdeen." Balse taas ma imaanayso, sababta markaan shaqadan cusub u diro, toos baa laygu cadeynayaa, shaqadan baan dhigaynaa, la soco, tan baan ku mashquulinaa, ilaa tan aan dhameyno tan ma bilaabi karno. Ku dhahaya, diyaar, waan ogolahay, because ma anaa shaqa cusub idiin keenay soma. Tan baa lay dhigayaa. Tan markii lay dhigana, ogsoonow, stepkii labaad wuxuu ahaa in lay track garaynayo, in datada laygu qorayo, in hadhow haddii scopekan ama waqtigeena ay ku qorneed in shaqadan hal bil gudaheeda laygu dhameynayo, oo tan asbuuc ay qaadatay, shaqo cusub anigu aan keenay asbuuc ay qaadatay, in hadhow delayga asbuucaas lagu darayo, laleeyahay, annagu xilligaana ku ballannay, asbuucan adiga shaqadan keenay, asbuucan sababtay dib ugu dhacda wax weeye maadaama adigu aad shaqadan keentay. So taas waxay kaa caawinaysa waxa weeye in markaad xuduud samaysanaysid aad caddeyn kartid booska ku imaanaya. Tusaale oo kale, booska ku imaanaya, shaqaad gacanta ku hayso, shaqo kale lagu dhiibay, inaad dhigi karta, shaqadan hadda ma qaban karo, ama mise tan baa dib u dhigaa, mise tan baa dib u dhigaa, labada keebaan horumariya? Booskaaga hadduu yahay qof ixtiraam leh, wuxuu ku leeyahay, tan baa muhiima, tan dib u dhigo, tan qabo. Hadhowna haddii tan dib loo dhigay ee cillad ka timaado, adiga laguma eedeynayo, because amarka lagu siiyaa wuxuu ahaa tan qabo, tan istaaji. Xuduud baa samaysatay. Labada shaqo baad qabanaysaa, laakiin hadda xuduud baa samaysatay. Hadhowna eed adiga kuma imaanayso, because xasuusno waxyaabaad ii sheegtay waxaa ka mid ah inaad maanta dhan baahi u qabti inaad nafsadaada cadaysid, aana lagu arkin inaad tahay qof caajislo ama qof waxba qabanayn. So xuduudan aad samaysanaysa, aad leedahay labadan shaqo aad ii diraysid, ma tan baan qabtaa mise tan baan qabtaa? Kabacdina booska ugu dooranay ku leeyahay, maya, B qabo, oo micnaheedu ay tahay A dib baa loo dhigi doonaa. So hadhow haddii A dhibaato ka timaado, adigu ma baahnid markaas ama kama cabsanaysid inaad nafsadaada caddaysid. So shayga shanaad ama tilaabada shanaad waxa weeye in haddii aad adigu ka cabsanaysid in maanta dhan lagu maleeya caajislow, cabsidaana waan kaa caawinaya hadda. Cabsidaas haddii zaa'id kugu badan tahay, aad u malaynaysa caajislow ama qof aan shaqadiisa qaban karin ama shaqadiisa aqoon, samee asbuuc kastaba waxa aad qabatay, maadaama aad register garaynaysa. Waan xasuustaa, track baan kugu dhahay, tracking samee weliba zaa'id. Marka ardada shaqada aad ku cusubtahay, way fiican tahay inaad tracking sameyso maalintii waxa aad qabanaysid. In aad si professional ama si ixtiraam ku jirto inaad u sheegi karto asbuucii waxa aad qabatay. Asbuucan intaa saacadood baan shaqeeyay, waxaan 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 qabtay, shaqooyinkaas aan qabtay, inaad si professional u sheegi kartid. Midda lixaad oo aad iyo muhiimku ah, labada tilaabood ugu dambeysa muhiimku ah baan kuu sheegaya. Midda lixaad oo aad iyo aad muhiimku ah wax weeye, xasuusnow, sometimes si kastoo adigu xuduud u samaysatid ama si kastood aad wanaag qaab ixtiraam ku jirto aad xuduud u samaysatid, hadduud qofkaad u shaqaynayso uu yahay qof xun, xumaan keliya loo qaadanaya, ixtiraam daraa loo qaadanaya. So taa fahan. Haddii adiga ay ku haysato scarcity mindsetka ama cabsida inaad shaqadan waayeysa ama weligaa shaqa danba fiican aadan helayn, waad ku silicsanaanaysaa meeshaas. So hadduu qofkaad u shaqaynayso qof xun yahay, anu taladeeda haddaan ku siiyo wax weeye, shaqa la'aanta waxaa ka xun ixtiraam darada nafsadaada kula dhaqmaysid. Maybe adiga hadday kula weyn tahay shaqadu, maybe is leedahay waad gajoonaysaa ama waad silcaysaa, maybe inta shaqadaa wadid sii raadi shaqo kaada mid kasii wanaagsan. Laakiin fahan, hadduu qofka adigu aad u shaqaynayso qof xun yahay ama qof dhib badan uu yahay, wax badanaad ka qaban karta ma jiraan. Maybe haddaad wadamada qurba ku nooshahay, yes, HR ka waad u tagi kartaan oo human resourceska waad qaban kartaa. Laakiin haddaad dalka hooyo joogto, inta badan HR ma laha, oo qofka hadduu xun yahay waa xun yahay cidaad u shaqaynaysid. So haddaad ku dadaali karto inaad meel alternative ama meel kale aadaad lugta sii gashan kartaa, sii raadin karta, sii raadi.
Haddii scarcity mindsetka aysan kugu jirin, cabsida zaa'idka aysan kugu jirin, ogsanow ixtiraamka nafsadaada waxaas oo dhan ka muhiimsan. Tilaabada ugu dambeysa ku siinayana waxa weeye, intaad xuduudda samaysanaysid, intaad baranaysid kelmadda haa iyo kelmadda maya, aad si fiican u baranaysid markay ku habboon tahay, mar badan waad khaldami doontaa. Mar badan oo loo baahnaa kelmadda maya haad waa haa waa dhihi doontaa. Fahan processkii barashadaad ku jirtaa. Mar badan adigoo u baahan inaad xuduud samaysatid, raaligelinta biniaadamka waad u dhici doontaa. Fahan, waa normal, because xaaladii barashada assertiveness ama inaad si cad wax u sheegi kartid ayaad weli ku jirtaa. Soo nafsadaada cafi. Xaafadda markaad tagto, waad xasuustaa waxaad igu lehay waan isnacaa. Ha iscanaanan. Fahan, maanta saan iyo saan inaan sameeyaa laga raba, saan iyo saan aan sameeyo. Insha Allah beri markii la gaaro waan isku dayaa inaan sidaan iyo sidaan saxda aan sameeyo. Nafsadaada naxariisu muuji, because markasta adigu aad canaanatid nafsadaada, aad isbahdishid, isnacadid, dhibaatadu waxa weye qof aad neceb tahay saxaan ma u falaysaa? Dabcan waa may. Soo saxaan isuma falaysid, taadana hormarin maysid. Soo jooji nacaybka nafsadaada u qaadaysid oo si naxariis leh oo degan nafsadaada ula hadal, iskuna day inaad ka baratid khaladaadkaaga si ay kugu sahlanaato kelmadda maya. Rajaynaya inaad ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.